War degdeg ah oo hadda soo dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku baahi doonaa. Ciidamada maamulka Somaliland wacad ayay ku mareen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Laascaanood ay ku garaaci doonaan madaafiicda ridada dheer. Shacabka reer Somaliland oo bilaabay inay isgarab isjoojiyaan ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwaas oo qorshaha ugu weyn ee hadda socdaahi uu yahay in mar kale ay isku dayaan weerarka iyo sidoo kale beegsiga magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, tallaabooyin doora ayuu qaaday. Haddaba maxaa ka dhashay? Xog daahsoon ayaan halkan ku baahi doonaa. Maxaa ka jira in sirdoonkii ugu badnaa ee maamulka Somaliland lagu arkayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha ka soconaya Laascaanood waxa ay la tahay ashqaraar, si aada ayuu uga naxsan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirto iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidankii gaaray Laascaanood ayay isku dayeysaa Puntland in ay kala furfurto oo ay u dirto khidmado lacageed. Genaraal Takar oo ah sargaalka ciidankan hogaaminaya ayaa eedeyn aada u weyn loo jeedinaya. Mas-uuliyiinta u dhashay beesha Majeerteen ee ku sugan Laascaanood fariin loo diray iyo xog arrinkan la xiriirta sidoo kale barnaamijkeena qayb ayay ka ahaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Laascaanood waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah, waana mid si aada iminka loo hadal hayo oo la sheegayo inuu noqon doono mid markaasi xoojiya midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo muddo lagu taamayay. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagaynaa oo aynu ku faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkan, ha hilmaamin. Aragtidaada waa inoo muhiim daawade, ee qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waxaan marka hore ku bilaabayaa ciidamo xoogan oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo loo daadgureeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunna u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxay hordhac u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ciidankan ayaa ka qayb noqonaya xaqiijinta amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaado, maadaama halkaa horey u gaareen ciidamo aad u xoogan oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Haram Cad iyo Danab ay qayb ka yihiin, ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidan kale oo ka baxay dhanka Puntland, islamarkaana iminka ku biiray ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ciidankan sidoo kale ay yihiin ciidanka loo yaqaano Koofi Casta ee ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada. Ciidankan ayaa taga hadba goobta uu tegayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoonka baarlamaanka. Ciidankan ayaa ah ciidan si aada u tababaran oo u qalabaysan, waxaana intooda badan soo tababara dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah sida Turkiga iyo sidoo kale Serbiya. Tegista ciidankan Koofi Casta ayaa waxay ka dhigan tahay in marnaba aanu baaqan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa uu tegayo. Safarkan iyo sidoo kale qorshahan ciidamada ee ka soconaya Laascaanood, Somaliland waxay u tahay geeri, maadaama waxyaabihii ay sheeganayeen gebigood ay meesha ka baxayaan. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta ee kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa fasiraad ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray oo ka dhan ahaa madaxweynaha Somaliland, kadib markii uu ku hadaaqay hadallo ah in tallaabo deg deg ah laga qaado. Fiqi ayaa sheegay in hadalkiisa loo dhigay si qaldan, wuxuuna tilmaamay in marnaba uusan ku baaqin in la duqeeyo Ciro iyo dadka Somaliland. "Ciro ha la duqeeyo ma dhihin, waxaan idhi ha la marsiiyo dariiqii la marsiiyey Al Subaydi. Waa marka anigoo dhihin ha la qabto iyo ha la dilo midna," ayuu yidhi isagoo sii hadlaya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood, isaga oo ku tilmaamay in ay noqotay qabrigii gooni goosadka, waxaana uu ku tilmaamay in ay Soomaaliya si weyn u danaynayso joogitaanka magaalada Laascaanood iyo in la helo magaalo midayso ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Macalin Fiqi waxaa kale uu ka hadlay amniga guud ee Laascaanood, isaga oo fariin u diray shacabka bulshada reer Waqooyi Bari: "Amniga ha la ilaaliyo, indhihiina Soomaali oo dhan iyo caalamka ayaa eegaya," ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Wasiir gaashaandhigga oo marar badan ka hadlay arrinta Somaliland ayaa horey u sheegay in uusan socon doonin aqoonsiga ay ka heshay Israel, isaga oo ku dooday in la kala badgooyey goobaha ay Yuhuuddu sheegtay in ay aqoonsatay. Somaliland kalabar waxa ay ku biirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, keliya Waqooyi Galbeed ayay siyaasiyiintooda wadaan oolaha gooni goosadka, iyana shacabkeeda xurnimada usoo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka maamulka Somaliland iyaguna waxa ay samaynayaan abaabul aad u weyn, heegan buuxa ayaa la geliyey, sida wararkaynu hore aad ku daawateen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa heegan geliyey ciidankiisa. Lama ogo tallaabada ay qaadayaan ciidankan, walow ay Ciro ku furan yihiin aagag aad u tiro badan oo looga baahan yahay ciidamada qaranka. Waa magaalada Boorame oo ay ka taagan tahay xiisad aada u xoogan oo kala dhexeyso beesha Gadubuurse ama Samaroon. Waa Saylac oo la isku haysto. Waa gobolka Sool iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka ololeyso. Lama ogo tallaabada iyo qorshaha rasmiga ah ee arrintan iyo sidoo kale sababta ciidankan heeganka loo geliyey, balse ujeedku waxa uu yahay in lagu carqaladeeyo imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey Somaliland waxay u sheegtay in gantaallo culculus ay ku garaacayso magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaado, isaga oo markaa kala kulmi doona, ay yidhahdeen, cawaaqib aad u xun haddii aanu ka joogin. Si taa aysan u dhicinna, ciidamadii ugu xoogganaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aagagaa la geeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa haysato arrin aad u daran. Waxa uu noqday nin markaa meel cidlaa lagu xiray. Hadda gudaha ayaa loo galay maamulkiisa. Ciidankii maamulka Puntland ayaa la kala furfuray, kuwa oo qeybtoodii ugu muhiimsaneed iminka lagu biiriyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidankan lagu biiriyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ah ciidamadii ugu xooganaa ee maamulka Puntland. BSF ayay si guud dowladdu ula wareegtay maamulkeeda. Sidoo kale ciidankii markaasi uu ku tashanayay ee daraawiishta markaasi Puntland ayaa hadda la qarameynaya oo ciidamo hoostaga militariga dowladda dhexe ee Soomaaliya laga dhigaya. Arrintan waxaa si gaara kaga shaqeeyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kasmada Wararka. Waxaan diyaar u nahay in halkan aan ku baahino xogo sir ah. Muuqaalka sii share garee, like-tu waa u muhiim. Aragtaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag.